Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba kusoo dhawaada barnaamij aada u xiisa badan oo caawa
Calaykum salaam horta waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
La jira ila joog, maxaa idinku dhacay idinka?
Hadalkaaga sii wada markaa.
Waa tahay daawadayaal, caawa iyo xilli kastoo idintaa waxaan idin barnaamij aada u xiisa badan. Maanta waxaa ila joogo the legend, lagama hadli karo dee, Lii Haybe. Magac laga maskiin maaha, waa kana 150 kg waa walaal.
Waa tahay.
Lii Haybo.
Hodman oo ku salaamay.
Horta inboo soo dhawaaye.
Waa dhawahay Empire, waa dhawahay. Aadan ku salaama adig iyo dhammaan asxaabtaada qiimaha badan. Waana ku faraxsanayn halkan maanta caawa marti ku noqdo. Hadda waxaan filayaa adigana ay soo dhaweyn doontaan, ayadan already waaba soo dhegeysa way.
Ninkan horta waxa waaye waa marti aada u qiimo badan. Marka waxaan rabaa gidigin liida itusa bes, inta kale ka heshiinaynaa.
Diyaar waay.
Leo, horta aniga inaa riwaayad tashaku maanta iska jeclaa mugta because of atooraa tahay, maarata lagama hadli karo. Bal marka horta waxaan rabaa dadka Liihay bay arkaan, laakiin wax badan ma ogo. Marka wax badanaan ka dabageynaya caawa. Aniga waa ogta always waxbaan soo fogaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Horta baliyo, bal soo dhawow, bal waxaad iiga sheekaysaa bal daarnoloodkaaga kooban, xagee ku dhalatay, arrimahaas see kusoo gashay. Weliba dadka waxaa u sheegtaa before intaada youtuberka lagu arko waxay ahaan jirtay. Anuu sheegaya haddii kale, haye.
Gaargacnina tawfiiq ku wada jira. Waa tahay.
Intaas
Horta waaba la ogyahay obviously reer Beledweyne.
Beledweyne.
Ku dhashay.
Hal mar heesti waxaa rabaa beerlula.
Beledweyne lahayo. Hadda ma sii wada karna haddaa dhegeysana.
Codkiga dayn iga maqan, Xasan uu caa u qaadi lahaa. Haye, qofka naagta arooskaad weli soo codkii, haye.
Codkaa kaa maqan miya?
Haa, naag Kusoo mashxaradaysa, haa.
Waa qof baa kaa amaansaday. Waa tahay, Beledweyne ku dhashay, Beledweyne ku waxbartay, Beledweyne.
Maasha Allah, haye.
Waa kaa.
Qudaar cunto adoo yar.
Yaa haa.
Qudaar.
Bismillah. Waaba xaafadda ku dhex jira babayga iyo
Buundada marijta meesha beerley isku arkeen.
Hay.
Iyo maxaa waaye iyo Iyo ninka la yidhaahdo isha abwaankii beer loo arkay, magaciisa Hadraawi.
Waaba. Maxaa? Hadraawi, Hadraawi.
Ahaa. Waxaa isku asaga walaalka dadka kala celinaya, isku khalday hure. Hadraawi meesha isku arkeen beer loo ma istaagtay.
Waaba rabta dhan oo ugu shidanba beledka.
Maxamed Rasul abow, sawiran kusoo galaa may geen karta diyaaradda anaga baxay labada gaan baag.
Waa diyaar, diyaar waaye.
Meeshaa markaa maraysid jacayl ma ku qabanayaa? See waa horta, bal iga sheekee.
Wallahi horta maadaama joogtidba maba kala jeclidba, laakiin markaad ku aragto dad marti ku ah oo xiiseynaya, markaa aragto markaasaa hilo u qabaysa iyo haddoo kale markaad ka maqan tahay.
Hadda goraan Beledweyne aad maaniyadii?
Hadda markii reer Beledweyne kusoo dhaweeyaan, ma soo dhaweynayna qofta.
Beledweyne isjeclaan idinka wata qaraana Beledweyne hadda goraa tagay mogtaani.
Wallahi.
Wallah wax yaraa jooga laakiin.
Ay meelaha ugu caansan maxaa kamid ah?
Maba xasuusta wax yaraa taagnaa meesha.
Buundada marti laqliiqanaysa.
Wixii ma xasuusta aniga, kolley meelaa marnay.
Ay.
Waana yaraa.
Okay.
Ah.
Diyaar waay.
Waxaa ku weydiinayaa Leo, horta maasha Allah aad u nasiib badan hadaa Beledweyne beerta meesha jacaylka haddaa wax kusoo barato ku dhalatay.
Ah.
Jacaylkana bal xagga yarta waa usoo laabanayna dee kolley yaa reer Beledweyne aragtaa jacayl aragtay. Marka Leo, dugsi sare iyo dugsi hoose ma xagga kusoo dhigatay?
Xaggaan kusoo dhigtaa.
Haye.
Xaggaan kusoo dhigtay, xaggaan ilaa dugsi sare uga soo baxay.
Maasha Allah.
Waa taa.
Arrimaha warbaahinta xaggee kala jaan qaatay?
Warbaahinta isla ayadan ka bilaabay.
Haye.
Markaas waxaan u shaqaynayay, waxaan ku rahdaa, idaacad meesha ku taalo la yihahdo Codka Hiiraan.
Codka Hiiraan hadda ma joogtaan? Kasoo shaqeeya lagu Maasha Allah, Codka Hiiraan.
Waa jirtaa, waa jirtaa. Waa idaacadda magaalka aan is dhihi karo idaacadda magaalka ugu shidan ay kamid tahay. Dhowr idaacada kale jira. Waa kaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal meeqa sana ayaad ka shaqeysa warbaahinta?
Wallaahi waxaa ilaa hadda ku jirna warbaahin.
Waa ogahay, laakiin dadka Ha, dad baa wax la wadaagayna, waa gudbin wixii la gudbiyana waa baahin, warkiina iska imaanaya ma masaadi wixii cusub baa waran.
Hadalkaan hadda hadlayno oo maaragtay. weli waa warbaahin. Waxaan u malaynayaa warbaahinta inaan soo galay 2013-kii.
Adoo yarba.
Anoo yarba.
2013 ani ciyaaraan waxaan ku dhahday waxaa maahayn. Waa tahay Leo, horta ani Beledweyne aada u jeclahay.
Aad iyo aad.
Gobolada Soomaaliya dhan waan jeclahay.
Insha Allah Mar baan ku geyn doonaa, waan kugu soo dhaweyn doonaa.
Ha.
Waxaan kaa codsan lahaa hadday suuragal tahay in maarata todobax halkaas aad ogaato arooskaaga.
Haddii bunta liqliqatana?
Bundadu maya, waa dabeecadeeda. Bundadu maba duntaba, laakiin way liqliqataa.
Saas miya?
Waa fashion ee bundooyin kale kaga duwan tahay.
Waa macnaha calaamatul cajiib waaye.
Cajiib.
Waxba laga fahmayno. Aad iyo aad. Leo, waayahan dambe waxaa socotay sheeko aada u dheer, aadna u gaaban. Horta bal aan ka hormare taas, aan dib u dhigay sheekada caawa afka aan cunaya macnaa ma jijin kare. Leo, horta bal jacaylka iyo adiga nooga war.
Wallaahi horta jacaylku waa cajiib. Wadooyin badan oo ku tusanaya, cashar badan buu ku baraya.
Haye.
Kara qof jecel la soo maray.
Haye.
Qofba wuxuu kusoo maraa. Waxaa laga yaabaa maanta inuu farxad kugu soo maro, mar waxaa laga yaabaa murug inuu kugu soo maro kugu dhamaado, inuu farxad kugu bilowdo kugu dhamaado.
Cajaayib.
Hadbuu ahaa.
Haye.
Laakiin waxaa aaminsanahay farxaddiisa iyo murugadiisa baa soo wada arkay. Marka waxaan ku tilmaama garan maayo.
Waayo arag. Haye.
Laakiin waa wax jiro, wax nolosha ay u baahan tahay, waa wax markuu kugu xumaado aad nacaysid, waa wax markuu ku macaan yahay asagoo maahana wax kale aysan kuula dhameyn oo kuu jirin. Marka waa kaa.
Horta walaalow, garabka dabadiisa laiga hayaaye, jacaylka markuu kugu xumaado see looga tagaa?
Hadba qofku wuxuu sameyn karayo oo sameynayaa.
Haye.
Tusaale oo kale, haddii aad ismashquulin karto kale, mashquuliska waxaa kamid ah in jeceyl kaloo aad hadaa awoodid oo aad sameyn kartid.
Haye, jacayl kalaa samaysanaysaa.
Oo Oo ma niyadda ku dhisanaysid dee, macnaha adoo qofkan kale iska iloobayo, qofkan kale noloshaada farxad siinaya, hadday rabto jilan ha ahaato.
Kaas waa khiyaar. Cajaayib. Haye, ilaa waa cilmi caawa ii kordhay, maasha Allah.
Ma garatay?
Liyay baa aragtaa, qosol aragtaaye.
Marka waa kaa, jaceylku waa sidaa.
Ka waran haddii qofkii aan isdhahaya ha kula jilo, macnaha beenta ka dhigay, hadduu haddaan jeclaado ama i jeclaado, ka waran?
Waaba sida la rabo, sooma?
Xanuun waaye.
Waa hadda haadee, because markaas waxaan aaminsanahay wuxuu kaaga duwanaanaya kii hore dhib oo xanuunka badan kaaga soo gaaray, kan wuu kaaga farxad badnaana, uu kaaga duwanaanaa. Waxaan aaminsanahay wixii xagga maaragtay oo maaragtay kufitaankii xaggaad kala soo kulantay intaad ka ilaalinaysaa.
Marka
Kanna wuxuu u badnaanaa 90% inuu guuleysan doono.
Inuu guuleysan doono ilaa wax ayaa waxaa la dhahay, maxay ahayd? Waa wax loo galay xilmi ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, Leo.
Badanaan jecelka horta sidaas uu ku yimaadaa. Taariikhyo badan aan arko jecel ku saabsan, waxaan arkaysaa in qofkan uu dhahayo u baro, maxaan ku dhahaa, ku xumays adoo ku xumeynaya qof hebel uu jecelka noqonaya mid dhaba, mustaqbalkana guuleysanayo, noqonaya mid wax badan laga dhaxlo.
Cajaayib.
Guuleysto, ilmo awlaad marka barakeysan laga dhaxlo.
Aad iyo aad. Jacaylka walaaltinimada ku bilowda, kaas iga war.
Jecelka walaaltinimada ku Wallaahi.
Ha, qof aa walaalo isla ahayd oo maanta dadka dhextaa markay suki arkaan afka laga lexleexinaa inaan lagu weydiiyo.
Walaa isagana waa soo fiican yahay.
Ilaahay baashu ay qaraxda bam aroos la gaaro.
Kaasoo kale 99% ma hadlaa. Marka hore walaaltinimadu ku bilowday, walaaltinimadu waxay ka imaatay kalsooni
iyo
wax isisiin, isku furnaasho. Markaas jecel ma jirin, because wax laska qarsanaa ma jiro, iyo dabeecadaha uga barato. Tusaale kale, maanta qof baa jecel kaala dhexeeya, wuxuu qabto ma ogaanaysaa?
May.
Iyo qaabku dumarku la dhaqmayo, qaabku uu shukaansado.
May.
Laakiin marka walaaltinimo kaa dhexeysa ogaanaysa ma?
Ha.
Qoftan waa shidan tahay, tan oo kale lama xumaan karo, waxaa waaye kolkolis u baahan tahay kale, waa waxyaabo badan baa ka dhexeysa.
Shukulaato nooca lagu walaaqay waa timir la aslay, waa dahab suuq lagu daray.
Kaasoo kale qofkii aad arkaysay wanaagiisa iyo xumaantiisa aad kala bartay, waqtiyadu maaragtay xumaaday, waqtiyadu ficnaaday, intaad markaa barto oo jecel meesha yimaado, waxaan aaminsanahay waqtigu xumaanaya markii la gaar inaad ka hortagayso ood meeshaas jecel aad u bedelayso.
Caawa horta anigu waxaa noqday waayo arag, wax badan baa ii kordhay, idinkana waxaan filaya badan idin kordhay. Waa tahay, Leo. Sheekadaan soo kufiya. Ayaamahan dambe baraha bulshada waxay nagu haysatay arrin hadallada bateen, aniga xataa waa lay kaa weydiiyey dhowr jeer. Dhowr qof oo asxaab sukaan aragtay inaan dee iska warqabno oo bal su-aasha marka si loo fiiriyo waa adag tahay, marka si loo fiiriyo jilicsan tahay, laakiin maaragtay adiga nabar xaq dar Allah kaaga dhigo. Adiga iyo gabadha fanaanada ah Ikraan Ozil, horta maxaa idinka dhexeeya? Dumaashadii miyaa?
Erey haddii soo jiito waxaa waaye nawar xaqdarla Ilaah kaaga dhigo, maasha Allah. Horta Ikraan walaashay waa salaamaya.
Anigana salaamaya, fanaanada codka baxsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ikraan waa walaasheeda hadda. Mar way jirta xiriir naga dhexeeyey oo go'aansanay in ilaa heer mustaqbal ilaa iyo maxaan ku dhahaa uu soconayo, maxaan ku dhahaa, heer muxuu ahaa guul iyo farxad uu ahaa, laakiin calaf baa soo dhex galo meeshii oo calafku waa cajiib. Waxaan aaminsanahay waqtigu inuu dhamaaday. Waa jeclaan lahaa maanta inay farxadda sii waarto oo guul uu gaaro oo farxad gaarto oo maaragtay jiilka hadda soo baxayaan waddo u noqono oo maaragtay nolol lagu daydo, laakiin way soco weysay. Waa ka maxaa kaloo baanta inaad kasii ogaato.
Waa tahay, baraf baa noqdaa because jacaylka waa iska idhoonaay. So marka maxaa nala wadaagi kartaa oo ku saabsan arrintaas oo intaas ka ahayn?
Wallaahi, waaba kula wadaagaba. Waxaan aaminsanahay maalmihii wacnaa waan soo maray. Waxaan sii aaminsanahay maalmo kaloo kasii wacan, kasii qurux badan inay soo socdaan, waayo noloshadeedaba hal meel laguma taagnaado. Caddaanku waxay yidhahdaan "Never give up."
Weligaa ha qabsan.
Weligaa ha qabsan.
Inta ka aqana Ingiriis.
Ah, Marka hore loo soconayaa. Hadda waxaan ku tilmaamay maba garan kareen, waa muddo kooban, laakiin aan moodayo in maaragtay aan ku jiro adduunyo kale, aan adduunka hadda saarana maahay. Waan aaminsanaa in adduunkaas aan ka wado adduun kale aysan geeyo, laakiin wax walbo xagga Alle ka qor yihiin.
Qadarta Ilaahay baa dhacda.
Waxaana mar walba leenahay alxamdulilah, waa ka.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaa nooga faahfaahin kartaa qaabka marka hore isku barateen?
Walaa horta wax badanaa soo faahfaahiye. Haddaan dhao intaan ka bilaabaya, dabcan waxaa u malaynaya inay sheekada ila tagto.
Noo dulmar lahaa iyo laba kusoo koob.
Walaa horta qaabkaan isku baranay ma la soo koobi karo. Si cajiib lah aan isku baranay, si qurux badan aan isku baranay. Walaaltinimadii oo hadda aan ku dhahay jeceylkaas oo kale waa mid lama helaan oo ka bilowday oo ultimo jeceyl ku dhamaaday, calafkana na kala geeyey. Marka hadda waa kaa.
Cajaa'ib.
Waana ku mahadsan tahay su-aalaha quruxda badan.
Baraf baan noqday, gacmaha ay daayanta kuma hadli karayo. Guntiga gabagabada waa barnaamijkan soo gabagabeynaya. Labada kelmo oo Soomaalida dhahaysay salaantaas raaci.
Horta waa idinkaga mahadcelinaya jaaniskan quruxda badan ay siiseen Hodman Show iyo walaasheeda. Hodman Show markaan dhahayo waa adinka. Midda kale aan idin dhahayo waxa weeyaan, jaceylku waa nolol, noloshuna waa farxad, farxadduna waa jecel. Marka jecelkaan u nuglaado, adigana isku dayta jecelkaada inaad ku dadaasho. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Anaa soo gabagabeynayo.
Barnaamijka adaa soo xirisaha.
Soo maaha?
Ah.
Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Intaan videogan fil lamida dib ugu kulmi doono,
Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo. Waxay noo ballana
jannada, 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 jannada. Allah noo guuriyo.